Markaan u sheegay een ku yiri hooyadaasaaba igu tiraahda, wuxuu igu dhahay: "Waa hooyo adiga u baahan, adigaa dan ku qaba, maadaama tahay qof ajaaniba, maadaama wadankii aad garanayn, dhaqankii aad garanayn, luqadii si fiican aad u garanayn, lacagtii aanad garanayn, waxaad isku qasabtaa inaad hooyo fahantid. Aniga hooyo maxaan ka fahmayaa? Hooyadu imaba rabtaba, gabar ajaaniba ilma ay dhashay ma rabto, wiilkeygu inuu gabar ajaaniba guursado ma rabto. Laakiin anaga waan isguursanay, halkii dowladda waan iska guursanay, halkii kale maxaadani sheekh waan iska guursanay, qof la qabaanahay. Laakiin may hadhaysaa? Ma hadhayso. Aniga ciddeeda lama wadaago waxba. Gabdhaha saxaabta ayaan la wadaagaa, saddex gabdhood asxaab aan nahay oo la qabo ayaan la wadaagaa. Gabdhahana wax waliba uma sheego, laakiin waxyaalaha waan u dulmaraa ee wax waliba uma bandhigo, uma sheego. Maalin aniga oo fadhiya fadhiga oo filim fiirsanaya bay imatay. Waxay igu tiri: "Gabadhaydii idhegayso, gabadhaydii idhegaysa," bay igu tiri. "Uur maad leedahay?" "Maya," baan ku yidhi. Waxay igu tiri: "Haddaba 4 sano inta aan ku fahmayno waxaa tahay, inta aan ku fahmayno waxaa tahay, 4 sano ilmaha dhalin. Inaad qof fiican tahay, inaad qof xun aad tahay, wax aan kaa garan karno ma jirto, waxaan kaa garanayno ma jirto. Waxaan rabnaa 4 sano inaad ilmo ana dhalin." Eeg, aniga waa yaabay. Islaantan islaan hadhaysa maaha. Waxay igu tiri: "Inankayga anaa u shaqeeyey, aabihiibaa u shaqeeyey, awowgiibaa u shaqeeyey, isagaa shaqaystay. Inankayga qof maaha xanuunsanaya, qof waayeela ma ahin." Islaanta sododay waxay igu tiri: "4 sano ilmo ma arki karo, 4 sano ilmo ma arki karayo." Maalintii la meherinayay warqad waxay iga seexday gurigiisa, beertiisa, baabuurkiisa inaan shaqo ku lahayn, haddii uu dhinto iyo hadduu nool yahay, hadduu i qabo iyo hadduu i furo, inaan shaqo ku lahayn. Maalintii xafladda lay sameeyey dahabkii lay xidhay waa iga saartay. Waxay igu tiri: "Ilmaha dali doonta iyaa lahaan doonaa." Maantana waxay igu tiri: "4 sano ilmo ma jiro, ma arki karo." Ninkayga shaqadii markuu ka yimid baan u sheegay. Waxaan kuri: "Dhegeyso, aniga hooyada inaan la noolaado ma rabi, banaanka i deji, weynahayn tigirka iigo, waan iska baxaya, waddankaygii baan tegayaa." Isagii wuxuu igu dhahay: "Haddii aan banaanka ku dejiyo 4 sano ma dhalaysid, waayo aniga waxaan ahay nin shaqaalaa oo dad u shaqeeya ayaan ahay. Intaad adigu waa inaad lugahaaga ku joogsataa, waa inaad wax barataa, waa inaad wadankii barataa, xeerkii barataa, luqadii barataa, dadkii aad barataa, dhaqankii aad barataa. Waa inaad adigu horta iskabdaa oo de adu ismaxadane ishabaysaa, kabacdi yaa ilmo doodoonaynaa. 4 sano ilmo ma dhali kartid, adigana shuruuddaa isii war, anigana banaanka ku dejinayaa." Aniga islaantaa ka caymadayaaba. Waayahay baan ku dhahay, waayahay, banaanka i deji. Gurigeygii baa naloo hagaajiyey, gurigeygii baan u wareegnay. Aniga gabar Soomaaliyeedaan ahay. Maalin kasta marka laysoo waca waa la weydiiyaa: "Uur maad leedahay?" "Maya." "Waayo?" baa laygu dhaha. "Waayo 5 bilood baa lagu qabaa. Waayo, maxaa dhacay? Maxaa jira? Dakhtar miyaanad aadin?" "May, dakhtar ma aadin." "Waa inaad dakhtar aadaa. Guri bilaa ilmaha guri maaha, dakhtar waa inaad aadaa." Asxaabti bay soo wacda: "Saaxib, beebe muu soo socdaa?" "Maya." "Maxaa khaldan? Dakhtarada aad." Halkan 4 sano ayaan ballan galay inaan 4 sano ilmo dhalin oon anigu horta isdhiso. Waa lagu soo wacayaa ciddeedii: "Na uur maad leedahay?" "Maya." "Oo sanadkii baabad galaysaaye, waaba sanad waxaa kuu dhammaaday, maxaa kaa khaldan? Hoognay, ninkuma nin bukaa? Naa ninka maxaa ka khaldan? Naa dakhtaraan aadayna kuma idhaahdo, naa dakhtaraan kugeyn kuma idhaahdo." "Maya." "Ya, ninka waxbaa ka khaldan, ninku waa nin xanuunsanaya. Naa guri bilaa awlaadi guri ma ahin, na iskaga teg. Hoognaye, ninkuma nin xanuunsanaya? Naa muxuu kuu khabaynayaa? Ninku malaha ma dhalo." Aniga halkan baa tushish la geliy. Asxaabta halkan bay igu leeyahay: "Kiniin baa lagu dhalaa, waa lasduugaa, waa lasgubaa, waa lasmaxayaa. Ani ilmahayga saasaan ku dhalay, ani ilmahayga saasaan ku dhalay." Halkan waxyaala loo diran yaa ani halkan maskaxda igaga qaadaya. Halkan 4 sano balan galay, naftaydiina la galay, dadkana la galo, yidhi 4 sano ilmo ma dhalay ilaa anigu de aan wax isdhiso, anigoo habaysan aan ilmahaygii aan habayn karo. Maalin kastaa la weydiinayaa: "Hoognay, ninka iskaga tag, ninku waa nin buko, waxba aan dhalayne. Naa ninku waa nin ma dhalaysa, iskaga tag, maxaa kaa khaldan? Guri bilaa awlaadu guri ma ahin."
Gurigu hadduuna awlaad lahayn war male, iskaga teg. Islaanta sododa halkan maalin kasta muluq malaq muluqdaas.